Abbaara 9:45 saacadda Bariga Afrika markay ahayd ayaa qaybo ka mida dayaxu u madoobaaday, iyadoo madowgan u muuqdo in kolba marka kasii dambaysa uu kusii siqayo dayaxa oo dhan. Masaajidada dalka ayaa laga bilaabay tukashada salaada, taasoo Ilaahay lagu baryayo. Xilliyada uu sidan oo kale dayaxu noqdo ayaa dhulka Islaamka markiiba waxaa lagu yaacaa dhinaca masaajidada, lagana bilaabaa tukashada salaada, iyada oo la wado tan iyo inta dayaxu kusoo noqonayo sidiisii hore. Culimada sayniska ayaa toddobaadkii hore sheegtay in 27-ka Julaay uu dhici doono dayax madoobaad, kaasoo muddo saacad gaadhaysa qaadan doona, waxayna ku sheegeen inuu yahay dayax madoobaadkii ugu dheeraa marka loo eego kii ka horeeyey oo uu dayaxu madoobaa muddo 23 daqiiqadood ah. Dayax madoobaadkan ayaa noqonaya kii labaad ee sanadka la arko, sida ay sheegeen culimada saynisku. Waxaa kale oo ay culimmada saynisku sheegeen in dayax madoobaadka laga arki doono Afrika, Yurub iyo qaybo ka mid ah Ameerika. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.